Waxaan ugu baaqaa in wadahadal iyo wanaag iyo tanaasul haddii waxyaaba jiraan laga shaqeeyo, midnimada Soomaaliyeedna la ilaaliyo.
Waxaa xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafka ayaa ku soo bilowday kadib markii maamulka Puntland uu sheegay in xuquuq ay kaga maqan tahay dowladda federaalka, walow dowladda arrinkaas aysan ka jawaabin. Marba marka ka dambeysa khilaafka ayaa xoogeysanayay ilaa ay gaartay in fagaarayaal ay ka hadlaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Waad aragtaanoo dad badan baa qarsan waayey inay doorashadanti ay tahay doorasho guul ah oo hore u socota. Inta cadowga u aan Allaha ka qabto, inta cadowga u Allaha ka qabto.
Haddaba khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa siyaabooyin kala duwan waxaa uga hadlay shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Dani wuxuu raadiyahaa burbur iyo hoos u dhac, maahayna ma raadiyahayo midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaana deeqda dadka iyo dalka. Marka in dadka iyo dalka uu u daneeyo, kuwa Puntland oo isaga oo maamul goboleedka uu yahay iyo kuwa kaleba waa isku xaquuq, waana isku dan. In uusan mid gaara isaga uusan fiirin, mid xaquuq, dadku waa isku wada xaquuq. Marka inuu Soomaalinimada uu fiiriyo, oo fiirin macnaha mid anigaa macnaha wax rabo uusan fiirin, wanaagga iyo dalka iyo dadka fiiriyo.
Kulama tashanaya hadday timaaddo, waxaan doonaan qoraa, waxaan doonaan geysana, shaqaale ninkaan doonaan ka dhigana. Adigana shaqaale ma qoranaysa. Nin 1800 kilomitir xukumaya, one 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 vote aade miyaa Xamar nolosha aan ku noolnahay aa og tahayo, Bakaaraha aan la tegi karin. Madaxweynihii qaranka ma socon karaa Xamar dhexdiis? Siciid Cabdulaahi Deni caruurtuu shaahi la cabaya waddooyinkiis. Ciidamada jooga AMISOM ee ATMISna ma joogto. 1800 kilomitirna waa xukumaa oo square ah, laba dekadna waa dhistay. Koonfurtan wax dekad dhisay oo ganacsi ii sheeg. Burbur iyo baaba aan ku jirnaa. Dowladnimada waxa uu horseedayaan ma ka shaqeeyaan. Waa awood qaybsi dowladnimada ummadda Soomaaliyeed in loo dhexaysiiyo. Ra'iisul wasaaraha xalay wuu cabaaday. Waxa ka keenay waxay tahay qalinka Dani oo maqan. Xasan Sheekhna ma nuuxsan karo, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena ma nuuxsan karo.
Ani ahaan waxaan qabaa inaysan ahayn xilli munaasab ku ah xilli khilaafkan oo kale inuu yimaado, maadaama ay dowladdii in muddo dowladdii horeeto ay waqti badan soo gelisay yacni in deyn cafin la helo, haddana ay ku xiran tahay inuu saxiixeedu qayb ka noqdo deyn cafinta Soomaaliya. Waxaan qabaa wixii jiro in hoos loo dhigo, gacmahooda jiro hoosa loo dhaqaaye, khilaafkan si hoose loo xaliyo ama aragti kaleeta laga dhigay khilaafkaas, laakiin arrinta deyn cafinta inaan laga dhigin yacni kii siyaasadaysan oo ay dowladda Puntland qayb ka qaadato, maadaama ay tahay hooyada federaalka Soomaaliya. Waxaan qabaa aniga inay arrintaas yacni ii sheegay aysan siyaasadaynin, oo ayadana hadda waqti doorashay ku jirtaa, uma wanaagsano inay dowladda federaalka yacni ay ka abuurato marxalad cadowtinimo ah. Waxaan qabaa inay soo dhoweyso arrinkaas, ay qayb ka noqoto.
Waxaan rabaa in wixii taagan qalaasaha dalka inuu ka hadlo madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu ka hadlo, laakiin arrimo aan qusin hadday ka hadlaan madaxdii sharaftooda waxay noqonayaan sharaftooda dad gabay kaanta ay lahayn beerdariyey. Anu marka waxaan dhihi lahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maamul goboleedka Puntland waa maamul goboleed 25 sano shaqaynayay oo hoos taga dowladda Soomaaliya. Dhaliil wixii way jeedi karaan, laakiin wax khilaafa anigu weysa jeedaan dhihi lahay, maadaama ay dowladdu ay tahay maamul goboleedkeeda madaxweynihiisa oo uu yahay.
Khilaafka dowladda Soomaaliya iyo dowladda ma taqaannaa Puntland u dhexeeya, waxaan ka leeyahay dowladda Puntland arrinteeda si gaar ah loo eego, waa hooyadii federaalka. Haddaan nahay reer Puntland oo dadka Xamar joogana, waxaa leenahay madaxweynaha Puntland, madaxweyne, dalku waa dalkii Soomaaliyeed, khilaafka si hoose ha loo dhammeeyo. Laakiin madaxweynaha ee dalka waxaa leeyahay, madaxweyne, Puntland waa hooyadii federaalka, waa inaa adna u egtaa si ma taqaannaa ka duwan maamulada kale, waa inaa u egtaa oo aa dhahdaa maamulka Puntland waa maamulkii Soomaaliya intay burbur ku jirtay garabka hayay dadka Soomaaliyeed.
Khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ilaa hadda aysan socon waan waan la isugu keenayo labada dhinac. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.